Ciyaartu waa la baastay markan.
Najiib codkiisa ma haysid miya?
Kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka.
Dhib male, fariga ku imaana, fariga ku hagaajinaya.
Brian Magisha ayaa kubadda markan haya. Cabdikariin Qubaaye la soo ciyaaray saaxiibkii. Mar kale waa kan, banaanka ayaa lasoo dhigay, laakiin waa la soo laada darbadaasi khatar, hase yeeshee banaanka. Ciyaaryahanka lamarka 14aad ee kooxda kubadda cagta ee Horse ee nadiga Gaadiidka waa uu soo tuuray kubaddaasi, khatar ayay ahayd, laakiinse Cabdisalaam ayaa qalad sameeyey, kubaddaana waa la dhigay kadib markii golhaya Suleymaan qalad uu ku sameeyey. Khatar markan waa ka haya haya, weerar halisa, Farxaan Hanaad bannaanka ayuu marsiiyey kubaddaasi. Weerar khatara markan waa kan, halis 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 halis! Oh, golhayaha ayaase kubaddaa ku dhaawacmay. Khatar ayay ahayd kubaddii uu sameeyey Atika Stephen. Atika waa uu isboobsiyey, si fiican ma uusan u laadin. Golayaha kubaddaasi waa uu ku dhaawacmay birta kadib markii xabadka uu la aaday. Waa hagaag, waa ay soo ilaatay. Qaybta koowaad ee ciyaarta ayaa soo ilaatay. Waxaa lagu kalnasanayaa ciyaarta 0-0. Qaybta labaad waxay la soo shirtagaan waynu arki doonnaa. Garsooraha siidhig ayuu ka dhawaajiyey. Qaybta labaad ee ciyaarta ayaa marka la baastay kooxda kubadda cagta Horseed.
Wax tegi karana malaha.
Khatar markan waa la soo laaday. Cali ayaa soo bixiyey kubadda. Farxaan, yaa salaam, dhexgalib khatara, Qubaaye waa laga soo saaray kubadda. Banaanka ayay u baxday kubaddaasi. Waa ka markan kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka. Aliso, gol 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 gol! Inkate Atika ayaa kubaddaasi goolka ka dhaliyey. Stephen Atika ciyaarta waxa uu ka dhigay 1-0. Yaa salaam, golayaha kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka waa uu sujuuday. Gadaha ka tuureen kaalin saddexaad kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka. Naadiga kubadda cagta Horseedna maanta miyay taasi markaa ay ku samayn doonaan? Inkastoo ciyaartu ilaali eber ay tahay, haddana wakhti badan weersan yahay. Stephen, ciyaaryahan Atika ayaana goolkaa dhaliyey. Atika Stephen waa xidig daayar, waa ninkan idin sheegayay laacibka skillskiisa cajiibka uu yahay. Wow, waa loo yaaba kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka. Weer ayaa lagu yahay haddii banaanka lasoo dhigo, waa khatar. Cabdikariin Qubaaye fursad dahab ayuu ku qabaystay ciyaarta, 2 daqiiqo qura ayaa ka harsan. Kani wuxuu ahaa jaanis cajiib ah. Waa hagaag, kani wuxuu ahaa jaanis markaa cajiib ah. Ciyaaryahan Cabdikariin Qubaaye ayaana kubadda markaasi laacibka banaanka loo soo dhigay. Brian Magish ayaa soo dhigay, laakiin Cabdikariin ayaa dhacay. Hadduuse midig ku qaban lahaa, halis bay noqon lahayd in gool isku bedesho macquul ayay noqon lahayd. Sheekada waa gabagabo, waa ay soo laabeen. Ciyaartii u dhexaysa Horseed iyo kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka ugu dambeenna waa ay soo ilaatay. Naadiga kubadda cagta ee Gaadiidka waxay guul ka gaareen kooxda kubadda cagta Horseed, cagta ayana marsiiyeen.